Wafdigan oo ka socday hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga ee UNHCR oo soo gaaray magaalada Garowe, waxaa kulankan howla qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa looga hadlay xaaladda barakacayaasha ku sugan deegaanada Puntland iyo weliba qulqulka muhaajiriinta Puntland kasoo galaya dhanka Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayay wakiilka UNHCR ee Geeska Afrika, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxa cusub ee hay-adda u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo hay-adda, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo kulanka goobjoog ka ahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa maanta magaalada Garowe booqasho ku yimid Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo ah wakiilka hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, iyo madaxa cusub ee hay-adda UNHCR Soomaaliya, Yohan. Safarkooda uu ku saabsanaa inay dowladda Puntland ay isarkaan oo ay ka wada hadlaan xaaladaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Wafdiga waxaan shir kula qaadanay wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna waxaanu madaxweyne ku-xigeenka iyo anigoo wasiirka arrimaha gudaha aanu wafdiga kula kulannay guriga madaxweyne ku-xigeenka, halkaasoo looga wada hadlay arrimaha qaxootiga Puntland ku sugan iyo barakacayaasha aadka u badan ee Soomaaliyeed oo ku sugan Puntland iyo xaaladooda iyo mustaqbalkooda iyo qulqulka tahriibayaasha, khaasatan kuwa ka imaanaya dhanka Itoobiya, oo runtii aad iyo aad Puntland ugu soo badanaya muddadan dambe, muddo dheerna ku socday, khaasatan magaalada Boosaaso oo hadda aad u buux dhaaftay. Arrimahaas ayaan ka wada hadalay iyo qorshayaasha dowladda Puntland ee ku aadan xakamaynta iyo xaluhelista qulqulka barakacayaasha, isla mar ahaantaasna in xal waara loo helo dadka barakacayaasha iyo maaraynta qaxootiga ee ku sugan Puntland iyo kuwa yimaadaba sida joogtada, khaasatan ka imaanaya dhanka Yemen. Shirkaasina wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo safgarad iyo sida UNHCR, hay'adda UNHCR, hadday tahay Geeska Afrika oo Ambasador Maxamed Cabdi Afey iyo hadday tahay Soomaaliyaba loo wada shaqaynayo, ay dowladda Puntland arrimahaas ugala wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maxamed Bilay Geelle, Puntland TV, Garowe.